Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga maadadeena xisaabta fasalka lixaad. Hadduu Eebe raalli ka noqdo, halkan waxaan ka gelaynaa cutubka toddobaad, cashirkiisa koowaad oo ku saabsan noocyada saddexagalada. Waa in cashirka markuu dhammaado ardayga uu fahmi karo ama kala saari karo noocyada saddexagalada, asagoo ka fiirinaya dhanka dhinacyada iyo xaglaha labaduba. Inta waxaan ka gelaynaa noogu qoran: saddexagal waa shaxan oodan oo leh saddex dhinac iyo saddex xaglood. Jaantuuska hoose waxa uu ku muujinayaa saddexagal ba, saddexagalka ba ta ja. Yacni jaantuuska hoose markaan fiirino, saddexagalkii waa kana uu noo muuqdaa. Saddexagalkan markaan fiirino, waxaa noo muuqdaa saddexagalkan inuu ka kooban yahay saddex dhinac. Saddex dhinac markaan leenahay, dhinacan iyo dhinacan iyo dhinacan, waa saddexdaas. Marka saddexdaas markaan fiirino dhinacyada, marka aan leenahay, waxaan leenahay laga bilaabo ta ilaa ja waa dhinac, laga bilaabo ja ilaa ba'na waa dhinac, laga bilaabo ta ilaa jana waa dhinac. Waa shaxan oodan marka aan leenahayna, waa shaxan yacni aan furayn. Yacni maxaan ula jeednaa? Saddex dhinacba inuu ka xidhan yahay. Inta waxaa noogu qoran dhinacyadiisa waxa ay kala yihiin. Yani dhinacyadana la kala barayaa. Dhinaca markii la sheegayo oo kale, dhinacyadiisa waxay kala yihiin dhinaca bata. Yani marka aan ka hadlayno dhinacyada, waxaan leenahay bata markii la dhahayo waa dhinacan, bata markii la dhahayo waa dhinacan. Markaan sheegayno waxaan leenahay dhinaca bata. Dhinaca astaan waxaa u ah calaamadaas jiitinta kor ka saaran. Marka waxaa noo qoran dhinaca bata markii la sheegay waa dhinacaas. Waxaa kaloo noo qoran taja. Taja waa dhinacan hoose. Marka la leeyahay taja waa dhinacan hoose, ta ja iyo taja markaan leenahay waa dhinacan, waa ta ja. Iyo maxaa noo haray? Laba dhinac waan sheegnay. Dhinacii saddexaad waa kana oo muxuu noqonaa? Ba ja uu noqonaa asna. Muxuu noqonaa? Wuxuu noqonaa ba ja. Dhinac inuu yahayna astaantaasaan u qaadanaynaa. Qodobka kale waxaa noo qoran geesihiisu waxa ay yihiin ba, ta iyo ja. Yacni geesaha wuxuu ula jeedaa, geeska waxaa la dhahaa labadan xariijin meel bay iska qabanayaan, waa geeska ba. Xariijintan hoose ee xariijinta dadbanna meel bay iska qabanayan, waxaan leenahay waa geeska ta. Xariijintan kor ka imaanaysa, xariijintan meesha iska qabanayaanna waa geeska ja. Yacni geesihiisu saas oola jeedaa. Waxaa kaloo noo qoran xaglihiis. Xaglihiisuna waxa ay kala yihiin waa meesha hadda aan ka hadlaynay. Xagashu waa astaan, astaanteeda waxaa u ah calaamadan. Xagashu astaan waxaa u ah calaamadan oo kan waxaan leenahay xagasha ba. Maxaan leenahay? Xagasha ba. Xagal waa naqaanaa, waa meeshay iska qabtaan laynkan iyo laynkan, meeshay ku kulmayaan xagale. Maxaa noogu astaansan? Ba. Xagasha ba markaan leenahay, aan kala saaro geesaha iyo xaglaha. Yacni horey geesihi aan usoo sheegnay. Geesaha markii leeyahay, geeska waxaa waaye waa korkan meeshay bida ku fadhido, ba'da meeshay ba'da ku fadhido. Xagashu muxuu noqon doonaa? Waa labadan layn dhexdooda. Xagasha waa tanaa. Xagasha waxay noqonaysaa saan oo kale, xagasha ba. Yacni xagasha ba markaan leenahay, waana astaan ahaan u qoraasaan xagasha ba, xagasha ta iyo xagasha ja. Marka saddexaadka maxaan baranay? Dhinacyadiisa iyo xaglihiisa. Waxaa kaloo noo qoran, maadaama saddexagalkii faham guud aan soo fahanay, noocyada saddexagal, noocyada saddexagal ayadoo loo fiirinayo ama loo eegayo dhinacyadiisu. Markaan waxaan ka fiirinaynaa dhinacyadaan ka fiirinaynaa. Dhinacyada markaan ka fiirino, qodobka ba waxaan leenahay saddexagal siman. Maxaan leenahay? Saddexagal siman. Maxaan oola jeednaa? Waa saddexagal Dhinacyadiisu ay isla eg yihiin. Saddex xagal siman markaan leenahay, intay nagu qoran tahay qeexidiisa waatana. Saddex xagal simani waa saddex xagal leh saddex dhinac oo isla eg, sida shaxanada hoose kaga muuqda. Micnuhu maxaa waaye? Waxaa cabir noo noqonaya marka leeyahay shaxanada siman, waxaa cabir noo noqonaya waa in saddexagalka dhinacyadiisu ay isla eg yihiin. Yacni saddex dhinac waan kusoo baranay. Saddex dhinac maxaa la rabaa? Saddex xagal siman marka leeyahay waxaa laga hadlaya dhinacan iyo dhinacan iyo dhinacan hooseba, saddexduba inay isla eg yihiin, sida shaxanada hoose nooga qoran. Dhinacan hadduu saddex noqday, labada dhinaca kalena maxay noqdeen? Saddex. Dhinacan hadduu lix noqday, labada dhinaca kalena maxay noqdeen? Min lix. Dhinacan hadduu xarafka a noqday, labada dhinaca kalena maxay noqoneen? Min xarafka a. Maxaa meesha ka fahnay? Saddex xagal siman inuu yahay saddex xagal saddexdiisa dhinacba ay isla eg yihiin. Weli waxaa noo socda dhinacyadii. Qodobka ta ayaan waxaan ku baraynaa saddex xagal labaale ah. Hadda waxaan aragnay saddex xagal siman, soo maa? Kan waa labaale ah. Maxaa loola jeeda saddex xagal labaale ah? Intay noogu caddahay, saddex xagal labaale ah waa saddex xagal leh laba dhinac oo isla eg. Waa saddex xagalka leh laba dhinac oo isla eg. Waana halkaan calaamadeynaa oo meeshan ku fahmayno. Waa saddex xagal leh laba dhinac isla eg. Dhinaca saddexagaladana waxaa la yiraahdaa salka saddex xagal. Yani macnaha waxaa loo jeeda dhinaca saddexaadna, yani markii la dhahay laba xaglo ahaa, laba dhinac oo isla eg ayuu leeyahay, maxaa soo haray? Hal dhinacaa soo haray. Dhinaca saddexaadna waxaa la yiraahdaa saddex xagal, salka saddex xagal. Waa dhinaca saddexaada noo soo haray, waa salka saddex xagal. Yacni markaan fiirno saddex xagal labaale markii la leeyahay, waxaa loola jeedaa dhinacan iyo dhinacan kale waa laba dhinac oo isla eg. Cabir ahaan markaan fiirno, maxaa soo haray? Salkii baa soo haray dhinaca saddexaad. Dhinaca saddexaad maxaa la dhahaa? Waa salka saddex xagal. Marka kanna waa la mid, asna waa laba dhinac oo isla eg iyo halkan dhinacoo ka duwan. Kan waa salki, marka waa salka saddex xagal. Saddex xagalka ja labaan hore usoo aragnay, saddex xagal siman iyo maxaan soo aragnay? Saddex xagal labaale ah. Kanna waa qodobka saddexaad oo qodobka ja maxaa noo qoran? Saddex xagal isma la eke. Ilan haddaan soo aragnay mid isla eg, haddana maxaa noo qoran? Saddex xagal islama eke. Yani saddex dhinac islama eke waa micnuhu waxaa loola jeedaa saddex xagal, micnuhu waxaa loola jeedaa saddex xagal islama eke waa saddex xagal ay saddexdiisa dhinac aysan midna midka kale la ekayn. Micnuhu waxaa loola jeedaa dhinacan lama eka dhinacan, dhinacaanna lama eka. Micnuhu waxaa loola jeedaa saddexda dhinacba islama eka. Saddex dhinacba waa cabiro kala duwan. Kan hadduu noqdo saddex, kan waa afar, kanna waa shan, saas oo kale. Yani dhinac markaan fiirino, saddexna afar lama eka, afarna shan lama eka. Yani meesha maxaan ku fahmaynaa? In saddexdiisa dhinac ay kala duwan yihiin. Halka haddaan oga soo gudubno dhinacyada saddexagalka, hadda waxaan guda geli doonaa noocyada saddexagal iyadoo loo fiirinayo cabiraadda xaglaha. Kii hore maxaa loo fiirinaya? Dhinacyada ahayd. Hadda kan maxaa loo fiirinaya? Cabiraadda xaglaha. Qodobka koowaad waxaa noo qoran saddex xagal xagal. Waxaan ka hadlaynaa qodobka koowaad, saddex xagal xagal fiiqan. Waa markaan ka eegeyno cabiraadda xaglaha. Marka hore maxaan kasoo eegnay cabiraadda? Waxaan kasoo eegnay dhinacyada. Qodobkooda waxaa noo qoran saddex xagal xagal fiiqan. Maxaa loola jeedaa asna? Waa saddex xagal xagal fiiqan waa saddex xagal mid kasta oo ka mid ah saddexdiisa xaglood ay fiiqan yihiin. Micnuhu waxaa loola jeedaa ay fiiqan yihiin ay ka yar yihiin 90. Mid walba ay ka yar yihiin 90. Yani waxaa leenahay kan wuxuu ka yaryahay 90, kanna wuxuu ka yaryahay 90, Kanna wuxuu ka yar 90. Maxay noqon karaan? Inay 30 noqdaan, inay 60 noqdaan, inay 45 noqdaan, saasoo kale. Waa wax ka yar 90. Eberra way ka wen yihiin. Waxaan leenahay eberra way ka wen yihiin, waa xaglihii, 90-na way ka yar yihiin. Marka waxaan leenahay saddex xagalkaasa waxaa lahaa saddex xagal xagal fiiqan. Weli waxaan ku jirnaa annagoo ka egeyna halkan waxaan ka geli doonaa. Weli waxaa noo socda annagoo ka egeyna dhinaca cabiraadda xaglaha yaa weli noo socda. Qodobka labaad aan dul istaagno. Waxaa noo qoran hadda qodobkooda waxaan uga soo hadalay saddex xagal xagal fiiqan. Hadda maxaa qodobka labaad noo ah? Saddex xagal xagal quman. Maxaa loola jeedaa saddex xagal xagal quman? Saddex xagal xagal quman waa saddex xagal leh xagal quman. Macnuhu maxaa loola jeedaa saddex xagal? Waa kana jaantuuska noo sawiran. Markaan aragno saddex xagal xagal quman, waa kana xagal quman aan leenahay, waa xagal la eg 90 degree. Yacni saddex xagalka hadduu saan uu yahay, hadduu saan u samaysan yahay, waxaan leenahay waa saddex xagal xagal quman. Xagasha quman waa tana, cabirkeeda maxaa waa la yaqaanaa, waa 90 degree. Kaasa waxaan ula jeednaa saddex xagal xagal quman. Weli waxaa noo sii socda annagoo ka eegeyna ama ka fiirineyna. Weli waxaan ku guda jirnaa annagoo ka eegeyna dhinaca xaglaha. Qodobka saddexaad waxaan ku eegi doonaa saddex xagal xagal furan. Waxaan soo baranay saddex xagal xagal fiiqan iyo saddex xagal xagal quman. Qodobkeena saddexaad waa saddex xagal xagal furan. Maxaa loola jeedaa? Waa saddex xagal, waa saddex xagalkani mid ka mid ah xaglihiisa ayaa ah xagal furan oo ka weyn 90 kana yar 180. Saddex xagalka markaan fiirino, wuxuu leeyahay laba xagaloo fiiqan, wuxuu leeyahay laba xagaloo fiiqan. Saddexdiisa mid ka midana waa xagal furan. Saddexdiisa mid ka midana maxaa waaye? Waa xagal furan. Xagashan cabirkeeda wuxuu u dhaxeeyaa 90, iyadaa ka weyn, xagashii waa ka weyn, isla xagashiina waxay ka yar tahay 180. Marka maxay soo gelaysaa xagashaas? Intaasa udhexeysa laga bilaabo 90 ilaa 180, inta udhexeysa waa cabirkeeda. Marka kaasa waxaa loo yaqaanaa saddex xagal xagal furan. Waa saddexdiisa xaglood mid ka mid ah. Inta waxaa noogu qoran xasuusin. Qodobka koowaad, isugeynta. Isugeynta yani waxaan ka soo hadlay saddex xagalka, isugeynta xaglaha guud ee saddex xagalka, saddex xagal kasta. Aan ku celino qodobka koowaad. Waxaa noo qoran xasuusinta qodobkiisa koowaad, isugeynta. Yani waxaan ula jeednaa waa wadarta xagla gudeedka saddex xagal kasta waxa ay la eg yihiin 180. Macnuhu waxaa loola jeedaa saddex xagalka markuu saan oo kale yahay, noocu dooni ha ahaado, noocyo aan soo baranay. Yani micnuhu waxaa waaya saddex xagalkaas xaglihiisa gudaha, xaglihiisa gudaha waxaan ula jeednaa xagashan iyo xagashan iyo xagashan, marka la isku daro saddexdan xaglood inay wadartooda ay noqoto 180 degree. Qodobka labaad wuxuu qabaa saddex xagal kasta waxa uu leeyahay ugu yaraan laba xagal fiiqan. Ugu yaraan muxuu leeyahay? Laba xagal fiiqan. Haddaysan saddexduba aysan ahayn xagal fiiqan, ugu yaraan muxuu yeelan karaa? Laba xagaloo fiiqan. Sida hadda aan soo arkaynay, hadduu xagal quman noqdo, xagasha 90 cabirkeeda way laba xagal oo kale waxay xagal fiiqan. Hadduu noqdo saddex xagal xagal furan, waan soo aragnay xagasha aan tilmaamaynay ahayd waxay ka weyntahay 90, waxay ka yartay 180 mooye, labada kale waxay ahaayeen xaglo fiiqan ahaayeen. Qodobka saddexaad, ma jiro saddex xagal leh wax ka badan hal xagal quman. Yani saddex wax ka badan hal xagal quman, yani waxaa waaye waxaa loola jeedaa saddex xagalka markuu saan oo kale yahay, tana waxaan dhehaynay waa xagal quman. Halkan bes wuxuu ka yeelan karaa hal xagaloo quman. Labada kale soo dha maxay noqonayaan? Xagla fiiqanay noqonayaan.
Qodobka afraad, ma jiro saddex xagal leh wax ka badan hal xagal oo furan. Ma jiro hal xagal oo furan wax ka badan. Qodobka shanaad, isugeynta xaglaha fiiqan ee saddex xagal qumani waa 90. Yacni waxaa loola jeedaa, maadaama la dhahay kan waa 90, 180-kii maxaa naga maqan? 90 kale. Isugeynta maxaa loo jeeda? Qodobkaas waxaa loola jeeda isugeynta xaglaha fiiqan, ilan labadana waa xagla fiiqan, haddii la isku daro ayagana maxay noqonayaan? 90. Inta waxaa noogu qoran waxqabadkeena koowaad. Waxa aan sheegayaa nooca saddex xagalka uu yahay aniga oo dhammaystiraya shaxda hoose. Micnuhu waxaa loola jeedaa shaxda marka aan fiirino, inta waxaa noogu qoran xagasha koowaad oo kale noogu qoran, intana waxaa noogu qoran xagasha labaad, intana waxaa noogu qoran xagasha saddexaad. Yacni saddexaal kasta waxaan haysanaa saddexiisa xaglood. Inta maxaana laga rabaa marka aan fiirino xaglaha uu saddex xagalka wato nooc uu yahay, maadaama noocyada aan soo baranay, ma saddex xagal xagal fiiqanba, ma saddex xagal qumanba, saasaan u sheegaynaa. Yacni marka aan fiirino saddex xagalkan, xagashiisa ba waa 40, xagashiisa ta waa 90, xagashiisa jana waa 50. Marka hadday 90 meel soo gasho, waxaan leenahay waa saddex xagal quman. Maxaan leenahay inta maxaa laga rabaa? Saddex xagal quman, waa saddex xagal quman. Haddaan fiirino qodob kale, xagashan waa 30, xagashanna waa 40, xagashanna waa 110. 110 waa xagashaa meesha ka gareena. Waxaan leenahay 110 waa xagal ka weyn 90 kana yar 180. Meesha maxaan ugu dha maxaan xasuusan karnaa? Waxaan xasuusan karnaa inuu yahay saddex xagalkan saddex xagal xagal furan, xagal furan. Maxaan leenahay? Xagal furan. Qodob kale markaan fiirino, xagashan waa 53, 65, 62. Dhammaan maxaan ogaanay inay ka yar yihiin 90. Marka waxaan leenahay waa saddex xagal xagal fiiqan. Saddex xagal xagal fiiqan. Xagashan waa 33, xagashanna waa 57, xagashanna waa 90. Saddex xagalka muxuu leeyahay? Xagal quman buu leeyahay. Marka maxaan leenahay? Waa saddex xagal xagal quman, waa ka koowaad oo kale. Marka waxaan leenahay, markaan fiirino triangle saddex xagal kale, inta waa 70, intana waa 70, intana waa 40. Dhammaantood maxaan ognahay inay ka yar yihiin 90 degree. Marka waxaan leenahay waa saddex xagal. Waxaan leenahay maadaama dhammaan saddex xaglood aan calaamadeen ay ka yar yihiin 90, waxaan leenahay xagal fiiqan, xagal fiiqan. Ugu dambeyn waxaan leenahay saddex xagalkan waa 51 xagashiisa, kanna waa 39, kanna waa 90. Waxaan leenahay saddexdii xaglood mid kamid a waxay tahay xagal quman. Waxaan leenahay saddex xagal xagal quman, xagal quman. Inta waxaa noogu qoran waxqabadkeena labaad. Waxaa noo qoran waxa aan sheegayaa nooca saddex xagalka uu yahay aniga oo dhammaystiraya shaxda hoos ku qoran. Noocana laga rabaa, maadaama aan markaana waxaan ka eegeynaa nooca dhinacyadan ka eegeynaa. Inta waxaa noo qoran dhinaca koowaadna la siiyey, dhinaca labaad, dhinaca saddexaad, noociisaana laga rabaa. Markaan fiirino saddex xagalkan, markaan fiirino annagoo ku egeyna nooca dhinacyada, waxaan leenahay saddex xagalka markaan fiirino, dhinacan waa 4, dhinacna waa 8, dhinacna waa 4. Maxaan ogaanay? Laba ka mid inay isleegyihiin. Maxaan leenahay? Labaale.
Horaan soo arnay labaale. Marka arna ka kale dhinacan waxaan siiyey 5 centimeter, 9 centimeter iyo 6 centimeter. Dhinac dhinaca la eg ma leh. Maxaan leenahay? Islama eke, islama eke. Inta marka aan fiirino saddexaalka, markaan fiirino waxaan leenahay dhinacan waxaan haysanaa 4 centimeter, dhinacan waxaan haysanaa 4 centimeter, dhinacana sidoo kale waxaan haysanaa 4 centimeter. Maadaama dhinacyo isleegyihiin, waxaan leenahay saddex xagal siman. Waxaan leenahay siman. Waxaan u gudbaynaa, hadduu Eebe raalli ka noqdo, layliga inaan taagannahay. Qodobka ba waxaa noo qoran buuxi meelaha bannaan. Waxaan laga rabaa meelaha bannaan aan dhammaystirno. Qodobkooda waxaa noo qoran saddex xagal waa saddex xagal waa geesoole leh wuxuu leeyaana laga rabaa. Waxaan kusoo qaadanay cashirka qeybtiisa hore. Qodobka labaad waxaa noo qoran saddex xagal siman waa saddex xagal kale, waa kii hadda aan buuxinaynay, waa saddex xagal kale. Saddexdiisa dhinac ma isla egyihiin, ma kala duwan yihiin? Adaa la rabaa dhamaystirto. Qodobka saddexaad, isugeynta cabiraadda xagla gudeedyada saddex xagal waa marka la isku dardaro xaglaha gudaha cabir ahaan ama tir ahaan intay tahana qoraan la rabaa. Waxaa kaloo naga rabaa qodobka afraad, isugeynta xaglaha fiiqan ee saddex xagal quman waa. Dhammaan cashir soo barnay ku hisaabsan yihiin. Qodobka shanaad, cabirka xaglaha saddex xagal siman, cabirkooda laga rabaa inta ku qorro xaglahaas. Qodobka lixaad waxaa noo qoran saddex xagalka bata ja, haddii xagasha ba ay kula eg tahay 53 degree, hadday kula eg tahay xagasha ba iyo xagasha tana ay kula eg tahay 48 degree, haddaba xagasha ja maxay kula eg tahay? Waxaan sameynaa taas waa shaqana laga rabaa. Labadooda kala jar, labadooda isku dar, yani labadooda isku dar. Xagasha ba waxaa haystaa 53. Waxaan leenahay waxaa lagu soo heli karaa markay mid naga maqan tahay, ilaa waxaan naqaanaa saddex xagalka xaglihiisa gudaha naqaanaa, laba kamida waa naqaanaa, mid baa naga maqan. Labada aan naqaano isku dar, waxaad ka jartaa xagla gudeedka dhammaan waxaa 180 ka jar. Marka ta maqan saasay noogu soo baxaysaa insha Allah. Weli waxaa noo sii socda layligeenii. Waxa aad sheegtaa nooca saddex xagalka uu yahay. Nooca bisana laga rabaa. Xagasha ma waana la siiyey, xagasha nana waana la siiyey, xagasha kana waana la siiyey. Keliya waxaan laga rabaa nooca. Qodobka labaad waxaana la siiyey xagasha ta, waan soo arnay hadda, waxaan kusoo arnay waxqabadka. Xagasha fa waana la siiyey, xagasha o-na waana la siiyey. Nooca besaana laga rabaa, nooca inaan sheegno. Xagasha waxaana la siiyey xagasha ba iyo xagasha ca, labadu waa isleeyihiin, labadu waa 80, xagasha ana waa 30. Waxaana laga rabaa anagoo xaglaha fiirinayna nooca uu yahay saddex xagalkan aan sheegno. Sidoo kale xagasha a iyo ba way isleegyihiin, labadu waxay leeyihiin 45, xagasha cana waxay noola egtahay 90. Waxaana laga rabaa nooca. Qodobka saddexaad, waxaan ognahay xagasha ba iyo xagasha ca anay isleegyihiin, labadu ay leegyihiin 80, xagasha ana waa 20. Waxaa la rabaa saddex xagalkaas noociisa aan sheegno. Qodobka afraadna waan sheegnay, waxaa isla eg a iyo ba, labadu waxay leegyihiin 45, xagasha cana waxay kula egtahay 90. Waxaa la rabaa iyana nooca saddex xagalka uu yahay inaan sheegno. Halkaas waxaa noogu dhammaaday cutubkeenii toddobaad, casharkiisii koowaad oo ku saabsanaa noocyada saddex xagalada. Waxaan rajeynaya inaad cashirka fahanteen, layligan aad kasoo shaqeyn doontaan hadduu Eebe raalli ka noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.